إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu nafaqaat, marashada iyo masruufka ay haweentu ninkeeda ku leedahay, oo ah qaybta koowaad ee nafaqaadka. Labadii kale ee qaraabada iyo milkulyamiinku waa inoo dhiman yihiin. Waxaan soo gaarnay wayajibu udmu ghaalibi albaladi ka zaytin wa samnin wa jubnin wa tamrin. Waxaan idhi toddoba waajib bay marashada iyo masruufku ka kooban tahay. Midkii koowaad baan soo marnay oo cunnadii ahaa. Kii labaadna waa cunnada suugadeedii iyo dallaceedii iyo wixii lagu koosaaranayay, hadba noocuu noqdoo duruufta nolosha iyo meesha la joogaba. Marka waa waajibka labaad. Wayajibu waxaa waajibaya oy xaq u yeelanaysaa in la siiyo udmu ghaalibi albalad, beledka iyo meesha la degan yahay waxaa suugo iyo koosaar looga isticmaala badanaaba qaalibka ee u badan, ka zaytin saliid oo kale, wa samnin subaga haddii la isticmaalayo, wa jubnin caanaha la fadhiisiiye la adkeeyey, iyo wa tamrin timir, hadba midka la isticmaalo. Oo timirtu gaar ahaan markay rutabka tahay, rootiga haddii lagu daro sida adigoo subag mariyay la mid tahay, dhacaan badanna waa leedahay, waana jilicsan tahay. Saa darteed baa mararka qaarkood timir timir ka badan lagu gada ama qoyan iyo qallayla. Waxaa la oggolaaday alcaraaya, ila alcaraaya. Caraayada waxaa loo oggolaaday rutab timir lagu gadayo xilli abaar iyo kulayl jiro, oo rootigii iyo kibistii wax lagu cunoo la marsada la doonayo, ayaa rutabku wuxuu noqdaa suugadii ama wixii la marsanayay kale booskiisuu galaa. Saa darteed waa tamrin buu kuu yidhi. Marka waxyaabaha haddaba loo oggolaanayo ama suugadaas iyo gabadha ninkii inuu siiyo la doonayo waxay taabic u tahay cuntada. Iyadu keligeed cunto maaha, laakiin cuntada sidii loo cuni lahaa weeye. Intanna waxay tusaale u tahay wax kasta oo cuntada in la cuno aan looga maarmaynin. Wayakhtalifu waa kala duwanaanayaa bilfusuuli, xilliyada la joogo, xilliga qaboobaha, xilliga kulaylaha, xidalka qudaartu badan tahay, xilliga ay yar tahay. Sida goobaha la joogaba nooca la kala cuno ee suuga iyo koosaar laga dhigto ay saamayn ugu yeelan ay ugu kala duwanaan. Intee la rabaa marka? Waa jaangoyn waayeen fuqahadeenniyo haddayna iyagu isku afgaranin oy muran iyo noqoto, wayuqadiru waxbaa jaangoynaya oo qiyaasaya qaadin qaadi baa biijtihaadihi say isaga ula dhowdahay inay kifaayo tahay ku jaangoynaya. Wayufaawitu wuu kala badinayaa qaadigu bayna muusirin nin xoolo badan iyo wakayrihi cidaan xoolo badnaynoo ama mucsir ah ama mutawasit ah. Hilbaha ka warran iyaga, islaantii hilib in la siiyo intee bay xaq u leedahay? Wa laxmun buu siinayaa yaliiqu u cunama biyasaarihi hodantinimadiisa iyo wicsaarihi faqrigiisa, ka caadati albalad, magaalada sida caadada u ah. Haddii maalin dhaaf loo cuno, haddii usbuucii maalin la cuno, haddii bishii maalin la cuno. Dee meelaha qaarkoodna hilibka waa jeer dameer qaaq yiri baa la arkaa bay dhaheen dadka xoola dhaqatada ee geela badan ee caanaha ku nool. Xoolaha inuu neef ama ka dhinto ama marti dad xil ahoo yimi xoola loo qala mooyeen, dee hilibka la isma arko. Dadna dee magaaladaasay joogaanoo qadaba lama karsado aan rubac iyo wax lagu darsanin qaalibba maaha. Qolo oo beeraley oo khudaartooda iyo beertooda ay iska cunaan hadba xilliga la joogo. Hilibka laftiisu Qolyo waa reero badeedoo kalluunkaasuu noqon ka caadati albaled, meeshaa lagu nool yahay sida caadada u ah buu hilibka u siinayaa. Raggii fuqahadii kutubta qoray qaar meeshooda caadi ay ka ahayd in 10kii beri hilib la cunana 10 beri bay dhaheen, qaar toddobaad bay dhaheen, qaar maalin dhaaf bay dhaheen, qaar bishii mar bay dhaheen. Mid walba markaa isaga uu joogay curfigiisu siduu ahaa buu ku jaangooyey. Laakiin sidanaa sax aho si guud ahaaneed in loo celiyo ka caadati albalad, meesha la joogo haddaba wixii caadiya dhaqan u ah. Walow kaanad iyadoo hadday tahay si gaara qofka dumarka ee xaaska ninku qabo, ta'khulu lkhubsa, kibista iyo rootiga mid cunta, waxdahu keligii waxbaba kuma darsato, keligii bayba qallaylkay ka heshaaba, suge iyo waxaas warnaga leexi bay tidhaahdaa. Ma waajibayaa? Wajaba aludmu, suugadii lagu cuni lahaa waa waajib. Iyadu markaa ama ha qaadato ama dad ha siisato ama ha iska dayso, isaga ninka mar walba inuu diyaariyo ku talagalaa laga rabaa. Intaasna waajibkii labaad baa ku dhammaaday. Haddii waajibkan labaadi ahaa suugadu cuntaday hagaajinaysaa, waxbuunan sheeginba maba leh miyaa? Sharaabkii wey. Kitaabku sharaab inay leedahay haweentu maba sheeginba. Oo haddii raashinkii iyo suugadiisii gabadhii la siiyo, ninka cabbitaan xaq ma u leedahay mise biyaha cadaayar ku cab weeye? Halkan kitaabkii Minhaaj ahaa wax cabbitaan ay gabadhi leedahay ma sheegin, laakiin waxaa soo socda wax laga fahmi kara inay cabbitaan xaq u leedahay. Xoogay kadib wuxuu ina dhihi doonaa walahaa aalaatu aklin wa shurbin wa tabkhin. Waxay xaq u leedahay weelasha wax lagu cuno iyo kuwa lagu cabo iyo kuwa wax lagu karsado. De haddayna cabbitaanba xaq u lahayn, weelkiisana xaq uma lahaateen. Lacallahu sahwan inuu uga tegay waa dhici kartaa. Isaguna sidii waxaanu dhahaynaa suugado wixii ka caadati lbaled, wixii kifaayadeeda ahunbay qaadan. Haddii la isqabsadana qaadin baa biijtihaadihi ku qadari, wayufaawitu bayna muusirin wa gayrihim baan dhahaynaa, udmigaa baan raacinaynaa. Waajibka saddexaad waa marashadii, aradbixii weeye gabadha. Wa kiswatun baa u waajibaysa, watajibu kiswatun baa waajibaysa oo takfiihaa iyada ku filan. In lama goyn kara jaangoyn kara qadar oo haweenku dharkay qaadanayaan dheerarka iyo gaabnidaa saamayn, caatadii iyo cayilkuna wuu saamayn. Marka mitir lama goyn karo, midna wuu ku badan, midna wuu ku yaraan, oo wuu ku dheeraan, wuu ku gaaban, ama wuu ku dhuuban, wuu ku ballaaran. Saas darteed baa waxaynu nidhi yakfiihaa ku filan hadba iyadu inta ay qaadanayso. Fa yajibu tusaale ahaan waxaa waajibaya qamiisun tawb miyaan dhahnaa, ma dirac baad dhahdaa? De wixii baan magacyo kale u naqaanaa, diracna midka khafiifaan dhahnaa. Tawbkana waa carabigii thawbka ahaayo, carabigu qamiiskan aan xidhanno bay thawb dhahdaa, qamiisna shaatigay dhahdaa. Oo nin caraba hadduu ku yidhaahda qamiis iyo thawb iisoo gad, waa shaati, qamiisku waa shaati, shaati buu uga jeedaa. Marka halkan qamiiska waxaa looga jeedaa hadda maradaa dheera ay xidhanaysa ee toobka innagu aanin nidhaahno. Waxaa la yihi Soomaalida markii horreysay nin qamiis xirtay, islaantiisii baa ka xanaaq saako, islaantiisii baa ka xanaaqday. Dee haweenkunbaa bahasha la xidhay saa madax madax loo bixiyo lagu yaqiinaya, ninkii oo saa wax isaga bixinaya aragtay. Waxay tii waryaahe, madax madax wuxuu wada siibi mayne, ama adaa u siibi, anaa u siibi, ama iidaa baan kuu daaye. Markii dambe caadi buu noqdayo waa lala qabsaday. Ama toobkaa dheh, ama saaka dheh, ama dirac dheh baa u waajibaya. Wa saraawiilu, sarwaalay ka hoos xidhato Wax qarisa, gaar ahaan haddii magaalo la joogo. Wa khimaarun, waxay korka iskaga daydo garbasaariyo lamida. Wa mukcabun ama makcabun, kabo. Asalka kabaha raggaa la yidhaahdaa aan anqawga qarinin, anqawga kabaha wixii ka hooseeya ee kabaha la xirto een labada anqaw qarinin baa mukcab iyo makcab la yidhaahdaa, kuwaasaa u waajibaya. Wayaziidu wuxuu ugu dari fi shitaa'i qaboobaha jubbatan, jacket buu ugu dari dhaxanta laga xidho ama funaanad dhaxan laga xidho adag. Wa jinsuhaa nooceeduna weliba qutnun suuf yahay oo dhaxanta celinaysa. Haddii baahidaa loogu daray, hadduu hal mid ku fillaan waayo qabowga jira dartii, mid labaad buu ugu dari. Wixii qabowgaa ka celin lahaa baa laga rabaa. Dharkanna waa uun tusaale, hadba wakhtiga iyo goobta la joogo dharka laga xidho uun magacyadiisa ku bedel. Meeshii guntiino laga xirto guntiino dheh, markii garbisaar laga xirto garbisaar dheh. Dabcan shuruud bay leedahay oo dee dumarka inayna khafiif ahayn, ku dheganayn, cawo asturayso, waa shuruudeeda kale. Fa in jarad, hadday ku tagto caadatulbaladi, magaalada dhaqankeeda iyo caadadeedu, limilihi isaga oo kale dhaqaaliya jeeb ahaan, bikataanin, dharka kaydka kataanka la yidhaahdaa ka samaysan, aw xariirin, maaddada xariirta la yidhahdaa ka samaysan, waa dharka qaaliga ahe, wajaba waa waajibayaa fil asaxi, wejka raajixa. Isaga laftiisuna waa kala fiican yahaye, bayna muusirin wa mucsirin wa mutawasitin baa levelka quality, macnaha dhar quality fiican ama qaali ah hadday caadadu tahay in la xirto, isagana sida caadadu ay tahay baa looga rabaa inuu u gada gabadhaas. Kan dambe dee khilaaf baa ka jiro, culumaa waxay leeyihiin may, gabadhani waxay cawrada ku asturtun bay ninka ku leedahay. Intaasna waajibkii aradbaxa inta ay ku lahayd weeye. Waxaan kalee boorsooyinka ka buuxa ee aramaajooyinka la buuxinayo ee hadba moodeelka soo baxay IGAD la leeyahay waa ixsaan ee xaq waajiba maaha. Hadday dacwootoy maxkamad tagtana intaa yarun baa loo soo xukumi. Waxaan aroosyada ku taga, aroosyada maxaad ka dooni? Waxaan xafladaha ku taga, xafladaha horta yaa kuu fasaxay? Gurigaaga joog. Waqarna fii buyuutikunna weye, gurigaa ku ekow. Maanta moodeelkaasaa socda, dhar saa la yidhaahdaa soo baxay, garbasaaro saasaa socda. Dahabna waa ixsaanee xaq waajiba maaha. Saacad baan u baanahay, waa ixsaanee xaq waajiba maaha. Wax ka daran baa soo socda, wax ka daran baa soo socda. Marka gabdhuhu ha ogaadaan waxay xaqa u lahaayeen boqollaabkiibay helaan. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, si wanaagsan ula dhaqmadii way haystaan. Alxaqu araabic, waxay maalintii ku fadhiisata weeye ama habeenkii goglato, gogoshii weeye. Wayajibu waxaa waajibi maa taqcudu calayhi, waxay ku fadhiisato markay meel fadhiisanayso, gogol iyo waxay ku fadhiisato iyo salli ay dhigato baa waajibi. Ka zaliyatin aw libdin aw xasiirin aw awdu. Takhyiir buu lafdiga Daahir ku eg yahay, mas ah, waa tanwiic. Saddexdan tusaale waa saddexdii heer ee muusir, mutawasit iyo mucsirkii waaye. Ka koowaad muusirka waaye. Ka zaliyatin, sajaayad. Weliba badanaa sajaayadahan fiican ee quruxda badan baa la yidhaahdaa. Aw libdin ama maro, maryahan ad adagee dhulka la dhigan karo. Aw xasiirin ama caw, kuwan dermaha iyo ay ka samaysan yihiin. Xasiirku waa lilmucsiri, libidkuna waa lilmutawasiti, zaliyaduna sajaayadaha ah Oo wadata wax loogu hoosaysiiya dhulkoo harag iyo lamid ah, waa ninka muusirka ee xoolaha badan inay ku fadhiisatay u baahan tahay. Hadday curfigu yahay gambar in loo sameeyo iyo kursi, wuu samayn. Wakadaa firaashun, gogolna waa lamid, xaq bay u leedahay linnawmi seexashada ah fil asaxi, wejka raajixa. Wejka raajixa gogol aan taa fadhiga ahayn oy ku seexatana xaq bay u leedahay. Qowlka labaad ee haaniga wuxuu leeyahay maya maya, tay maalintay ku fadhiisato habeenkana ha ku seexato. Maxaa ninka intaa kharash ka badan aad u gelinaysaan? Waa muqaabil alasaxoo wej muctabar fi lmadhab ah. Halkaasuu isaguna maray. Wa mikhadatun, barkin bay xaq u leedahay. Wa lixaafun, buste fi shitaa'i, qaboobaha. Qaboobaha bustay xaq u leedahay iyaduna. Qabowga isaga dado. Haddii qabowgu intaa ka adag yahay oo kulaylisa laga maarmaynin, kulaylisana way u baahan tahay iyo hiitar. Haddaan baahi badan jirin waa ixsaan. Markaanimayo intaa kitaabka dhegaysataan amaad bakhayl la soo baxdaan berri. Hadda minhaajkaa bakhayl naga dhigay. Ya Calibaaba nafta nagaga qaaday buuri. Wax ka badan baa soo socda. Intaasna waa xaqii afraad. Xaqa shanaad, wa aalatu tandiifin, waxay isku nadiifiso, ka mishtin shanlihi, wa duhnin subagii iyo saliiddii, wamaa yaqsilu ra'sa, madaxa waxa dhaqayo shaambadii iyo saabuuntii iyo wa mirtakun. Mirtagaas ilaa hadda waynu isticmaalnaa, haddana Soomaali u weyne maantaan idinka faa'iidaysan doonaa. Iyo wanaxwu wax lamida, waxaan la ismariyo badanaa kilkilaha la mariyo ee shiirka kilkiluhu ka hortagaa la yidhaahdo magicii ya Soomaali malihe Soomaali. Kadib nin walba magacaad u taqaana u qaado. Iyo wanaxwuhu wixii lamida lidafci sunaanin, shiirka si looga hortago, si aan u shiirin waxa la ismarmariye ee shiirka laga hortagana mirtag baa la yidhahda. Mirtagna carabi maaha, waa mucarab. Wakhtigoodii magacaa isagoo aluhu dhoof ugu yimid oo sanaaca la soo sameeyey, magacii bay ku carabiyeeyeen. Magacaad soomaaliyeysaan Soomaaliya qaamuuska berri ku dartaa idina u sameeye, saan bay luqadii isugu doolaane. Laa kuxlun, indhakuul waajib kuma aha ninka. Wa khidaabun, cilaankuna waajib kuma aha. Wamaa tazayanu bihi, waxay isku qurxisay ku xaragootana waajib kuma aha. Iyo make up toona, kareem iyo make up iyo cadar iyo barfuun iyo cilaan iyo indhakuul iyo iska daa saacade iyo dahab iyo dhar dhaldhalaalay iyo waajib kuma aha. Wuxuu sameeya waa xisaan. Halkaa haddaba hal wax saad u fahantaan, waxaan la leeyahay waa waajib buu ku yahay ee kuma aha. Maxay qaacidada kala saaraysata? Hal wax laga yaabo aan horta soo qurxiyo intuu yahay nuxurkaa haddaan aado in idinla farxo baa laga yaabo. Labadan qof ay isguursanayeen iyagoo dad waaweyn ay isu yimaadeen, dan iyo maslaxayna iska soo doonteen. Midba midka kale dantiisii hadduu waayana wuu dhaqaajin. Iyadu danteedii hadday weydo, waraa warqadayda dhig bay dhiwa isaga tegi. Isagu hadduu waayana warqadaada hoobuu dhihi. Intaasoo islamaynaan garan. Gabadha markay Soomaali baa nahay oo dadku waa muslim, mujtamacaadku markay muslim wakhti dheer ahaadaan, wax badanoo luqadooda, dhaqankooda ah, gabayadooda ah, maahmaahahooda ah, xikmadahooda ah, xaajadooda ah, waxyaabo sharcigii ka mid ah baa gala, ka mid noqda. Marka gabadh la gelbinayo, ninkana lagu wareejinayo, maxaa dhaqan Soomaali dardaaranka lagu dardaarmi jiray?
Gabadhan dhaqankeedaad leedahaye, maxaa la dhihi jiray? Dhiiggeeda melihi. Saa darteed ninkan gabadha dhiiggeeda ma yeelanin, dhaqankeedii uu leeyahay. Haddaad gurigaa kiraysato, milkigiisaad leedahay mise manfacadiisaad leedahay? Manfacadiisaad leedahay. Gabadhan dhiiggeedaad malihidee dhaqankeedaad leedahay, sidaasoo kale weeye. Gabadha nafcigeeda iyo intifaacsigeeda iyo dhaqankeedaad leedahaye, dhiiggeeda iyo masiirkeeda iyo nolosheeda malihid. Hadalkaasi baabkanuu ka soo bilowday. Gabadha dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda malihid, halkan waay. Guri haddaad kiraysato, adigana guriga waxbaa lagugu leeyahay, ninka guriga lehna waxbaa lagu leeyahay, soo maa? Guriga hadduu meel ka dumayaa lagu leeyahay ninka lahaa, hadduu rinji ka daatana ninka degan. Guriga wixii raasamaal lafihiisa gelayana ninka guriga leh baa laga rabaa. Wixii naashnaashidii iyo in la intifaacsado gurigii dhammaystirayo, xaaqidii iyo nadaafadii iyo nalshidistii iyana yaa laga rabaa? Ninka degan baa laga rabaa. Ninkii lahaa hadduu dantiisii kaa waayo, guriga ka bax buu ku dhihi, ama uu dan kaa fiican helo. Adigu haddaad meel ka fiican hesho ama waxaagii ka weydana, waad ka bixi. Maxaa ka dhexeeya labada xaajo marka? Gurigii la degayey, ninka guriga leh iyo ninka degay waajibaadka kala saaran, iyo ninkii gabadh guursaday xaqa uu leeyahay iyo xilka saaran iyo waxaan saarayn, wixii isagu manfacada iyo intifaacsiga reernimo u noqonayaa lagu leeyahay ka musta'jiri beytin. Intaan ka warwareegayo usoo golaxaanaya inta waaye ka musta'jiri intaan usoo gogolxaanayay oo waxyaabaa qaarkood toos haddii loo maagadi waa didi lahaydeen. Dhiigga ninkii lahaana suu gurigan ku taagnaan lahaayee ku jiri lahaayee musta'jirkaa laga rabaaye. Ninkii gabadha markuu gelbinaya yidhi dhiiggeeda ma lihid, waxa dhiiggeedu ku jiri lahaa isagaa laga rabaa. Intaas waa mid. Mid labaad oo taa ka sii dhalanaysa, intifaaci. Waxaad intifaacsanayso guriga aad degtay, waxna waa qurxin iyo dhalaalin lagu indhadiraandiro dadka yimid iyo laga gadayoo laleeyahay. Waxna waa qadarka aasaaska ee meeshii riinjigu ka daatana waxoogay saa u yar mari, wasakhdana ka yar xaaq, in dantaada uu qumi karto. Qadarkaana waa waajib. Qadarka naashnaashka ee qurxinta ee kalena haddaad samaysana waa wanaag iyo khayr, haddaadan samaynina waajib kugumaaha. Guryuhu soo sidaas maaha. Halkan waxaad soo akhriyaysay haddaba dib u akhri. Cuntadii iyo aradbixii iyo suugadii iyo wixii lagu fadhiisanayee lagu seexanayey, qaybta gurigii aan lagu noolaan karin inaad samaysata weeye maahane. Qaybta naashnaashka ee ka sii badanna waa dahabkii iyo cilaankii iyo dharkiisa jijimihii iyo diracyadii dhalaalayey iyo indhakuulkii iyo saacadihii wey iyo faraatiyadii. Laa kuxlun wa khidaabun wamaa tazayanuu bihi. Intaa waajib looguma laha ninka. Waxaan gabdhuhu meel walba ay ka buuxeen ee guriga markaad timaaddo 10-ka cadar iyo 10-ka kareem iyo 20-ka aramaaji iyo boorsooyin buuxaan, waa baabil ixsaan, wacaashiruuhunna bilmacruufi waaye. Waxaa soo hadhay wixii raasamaalkii lafihi ahaa. Laa kuxlun wa khidaabun wamaa tazayanuu bihi wa dawaa'u maradin. Dawadii isbitaalka ee daaweyntiina ninka waajibkuma aha. Hadday jirato isbitaal geyn iyo daweyn ninka waajibkuma aha. Kow, wa ujratu tabiibin, dhakhtarka ujradiisiina ninkii laguma laha. Waxaajimin, hadday toobin u baahata ninka toobayna Ujradiisa laguma aha ujratu xaajimin waa dhiiggii kuwan. Gurigaba hadduu meel ka dumo ninkii lahaa baa hagaajisan jiray. Gabadha reerkoodu hadda weystaan, reerkoodu hadda weystaan. Innamaa ana ka musta'jirin, nin guri kira ku degan baan la mid ahay. Wixii lafaha gurigii iyo baqaha noloshiisii joogtada ahayd gelaya iyadiyo dadkoodaa laga rabaa. Aniga dan iyo intifaac baa isukaayo keenay, iyaduba ani xaggayga waxaan ku leeyahay waa soo socotaa inay cunto kariso, inay dhar kuu dhaqdo. Adigu xaggan haddaad ka adkayso meel laga adkayn baa soo socota iyadan xaa kale oo laga iskaga geejin karo. Hadda hal dhinac baan joognahay, dhinaca kale iyadana way kugu geejin kartaa. Meeshay kaaga geejiso iga furaan kaa furay hadday noqoto, waa waxaa loo yidhi wacaashiruhunna bilmacruufi. Hadday mindi mindi ku taag noqotona, dee nin walba meel laga mudo ama sida la qabtiyo meel laga ceejiyo waa leeyahay iman doontaa. Taa waa inoo iman. Saa darteed markay kuu tacliilinayaan wa dawaa'u maradin wa ujratu tabiibin wa xaajimin, waxay ku dhahayn liannahu lixifdi alasli, asalka qofka jiritaankiisaa la ilaalinayaa. Falaa yajibu calaa mustaxiqi almanfaca, midkii manfacada lahaa waajib kuma aha. Ka cimaarati daari almusta'jara, sida camiraadda ee degitaanka guri aad kiraysatay oo kaleeta weyn. Marka intaa waa intaan markii hore ka warwareegayay, laakiin hadda intaa jilcintaa kadib waxaa loo jeeda fahan adu qaada ama ha qaadan aday ku jirtaa. Walahaa waxay leedahay tacaamu ayaami almarad, maalmahay jiran tahay cuntadeeday xaq u leedahay, iyo wa udmuhaa suugadeedii. Haddayna cuni karin xataa ama ha sadaqaysato ama iyadu cuntadaa iyo intay iibsato waxay isku qurxisiyo dawo ha siisato. Wal asaxu wejka raajixa min wujuuhi alasxaabi wujuubu ujrati xamaamin, xamaamka meesha biyaha kulul ku qabaysigooda ujradeeda waajib weeye bixasabi alcaadati, sida caadadu ay tahay, hadba siday caadadu tahay. Kuma xidhna xilli kulayliya xilli qabow cala alraajixi almuctamad. Kulayliya qaboobana kuma xidhna, xilliyo isbedelana kuma xidhna. Sida curfiga waddanku yahay, meelaha biyaha kululiya sawnada la galo hadday dumarku tagaan calaa wajhin mubaaxin ay ku tegi karto, khalwo iyo ikhtilaad iyo aan lahayn cawraad muuqanaya iyo safar muxarami iyo, way ku leedahay ujradeeda. Sidaa waa siduu rajaxay mu'alifkeennu. Culimmada asax muqaabilkiisu waxaa weeye fii shiddati albardi waaye, marka qaboobaha badan jiro ee iskululayn loo baahan yahay bay ku leedahay. Waana ariiqada qowlka wejka haaniga ah ay wej asxaabta qaar rajaxeen. Kutubtii mutaakhiriintana Alqaswiini fi alxaawi asagiir, kitaabka asalka irshaadka u ah, ila irshaadka Ibn Lmuqri waa mukhtasar min alxaawi asagiir lilqaswiini. Alqaswiini isagu wuxuu leeyahay wa ujrat alxamaami lishiddati albardi. Haddaba markuu ikhtisaarinayey Ibnulmuqri fi lirshaad, sidii xaawigana ma marin, sida minhaajkana ma marin, ujratulxamaam oo dhanba wuu jaray, wuu tuuray, ujratulxamaam maba sheeginba. Wa thamani maai gusli jimaacin wa nifaasin, biyaha qabayska ay isugu yimid. Biyaha qabayska maxay xaq ugu leedahay? Wixii isagu uu sababtiisa keeno, wuxuu isagu ku lug leeyahay oo sababo bay ugu leedahay. Wa thamani maai guslin, biyaha qabayska ah lacag gusli jimaacin, galma iyo isugu tegitaan janaabada ah biyahay kaga qabaysanaysa way ku leedahay inuu bixiyo lacagteeda ama biyihii u keeno. Wa nifaasin, dhiigga umusha kay ka qabaysanayso Waayo qabayskan waajibka jimaacana isagaa sababay, kan umushana isagaa sababay. Laa xaydin waxtilaamin, dhiigga caadada isagu ma keenine, qabayskiisa kuma laha biyaheeda. Waxtilaamin, hadday intay riyooto junubto biyahay ku qabaysata kuma laha fil asaxi, wejka raajixa. Muqaabilkaas wuxuu leeyahay way ku leedahay, waayo wax badan dhacaya weeye, isagayna guriga u joogtaa. Khilaafku wuxuu geliyey fil asaxi halkan markuu yidhi xaydka iyo khilaaf wuxuu geliyey xayd iyo ixtilaam labadaba. Walaysa kadalika fi lmashhuuri. Walmashhuuru waxaa weeye khilaafku mashhuurkiihi fi lxaydi weeye, wa fi lixtilaami kumaba laha weeye. Walidaalika markuu fi rawda ku sheegaya Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay la xtilaamin qatcan, khilaafba kama jiruu leeyahay. Hadday intay riyooto ay gabadhii junubto qabays lagu yeesho, biyaha qabayska ma isagaa keenay, maanaa keenay wey, ordi la dhaaf, salaadda maanaa kugu waajibiye kugu leh. Xaydku laakiin maadaama uu soo noqnoqonaya mar badan, khilaaf baa ku jira. Wuxuu rajaxay inaynan ku lahayn. Walahaa waxaa kalooy leedahay aalaatu aklin, weelasha wax lagu cuno, wa shurbin lagu cabo, wa tabkhin lagu karsado. Tusaalayo wuu bixiyey ka qidrin, dherigii iyo digsigii lagu karinayey weeye, wa qascatin, saxankii iyo xeedhadii lagu cunayey weeye, wa kuusin, koobkii biyaha lagu cabayey weeye, wa jaratin, ashuunkii biyaha lagu dhiganayey weye, lagu shubanayey, iyo wa naxwiha wixii lamida, wixii had markaa la isticmaalo ee biyo lagu cabo, wax lagu cuno, wax lagu karsadana way ku leedahay, xaq bay ugu leedahay inuu siiyo. Intaasna waajibkii shanaad baa ku eg. Wa maskanun yaliiqu bihaa waa waajibkii lixaad waajibaadkay ku lahayd. Wa maskanun guri bay ku leedahay yaliiqu ku habboon bihaa iyada ku habboon. Yaliiqu bihaa waxaa loo leeyahay xaqa toddobaadna waan ku sii caddayn doonaaye, gabadha gurigaad dejinayso ma aha adigu guri see aad deganaan jirtay, iyadu gurigee bay deganaan jirtay. Waa saa darteed gabadhaad soo guursanayso gabadh gurigeeda aad ka bixi kartay waa inuu yahay. Gabadhaadan kharashkeeda ka bixi karin oo faqfaq iyo guryo waaweyn iyo fooqaq baratay, maxaa qoorta kuu geliyey adigoo faqiira meesha maxaa ku geeyey? Haddii kale hadhowna isku dhacdaan baa badnaanaysa. Wa maskanun weeye yaliiqu bihaa iyada ku habboon oo u cunama. Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab isagu wuxuu leeyahay wayakuunu almaskanu calaa qadri yasaarihi wa icsaarihi wa tawasutihi kamaa qulnaa fi nafaqati. Maxalil ictibaarka marka wuxuu ka dhigay xaalka ninka, laakiin daahirka minhaajka oo muctamadka noqday bixaalihaa weeye, yaliiqu bihaa. Walaa yushtaratu shardi maaha kownuhu gurigu inuu yahay milkahu miduu isagu leeyahay. Guri kiruun noqon karaa. Maxaa ka dhalanaya? Cuntada aad siinayso gabadhu iyo dharka aad siinayso waa inaad adigu leedahay. Wax dhar dad leeyahaan u soo caariyeyni oo cunto haddii la soo caariyeysa see la dhihi waa la cuni way dhammaani, lama ogola. Guriga laakiin waad lahaan kartaa, ijaar buu ahaan karaa, caariyuu noqon karaa, qof iska deganow ku yidhi oo sadaqa. Gurigaa unbaa lagaa rabaa. Intaa kadib xaqa toddobaad intaynan gaarin, guud ahaan xuquuqdii baynu mar kale dib isugu celinaynaa. Waa laba qaybood, tamliik iyo imtaac weeye xuquuqdaasi.
Qaar milki bay u yeelanaysaa markii la siiyo cuntadii, suugadii iyo koosaarteedii, dharkii, waxyaabaha la siiyey xaq bay u yeelanaysaa, milki bay u yeelanaysaa oo tamliik waaye. Gurigu imtaacun inay ku noolaato, xaajadeeda ku gudato weeye, milki ma aha. Isagii baanan milki inuu yahay shardi ahayn. Maxay kala saamayn leedahay imtaacun iyo tamliikun? Way noo soo socotaa. Haddii markii loo gaday dharkiiba ay dhimato ama isagoo dhar u gaday ay kala tagaan, dharkii ma ku noqon karaa? Mise waa xoolo ay leedahay oo kama daba tegi karo? Alaabta guriga haddii la isku qabsado, wixii tamliik ahaa iyadaa leh, wixii imtaac ahaana iyadu ma leh. Marka kala fahan imtaac iyo tamliic, imtaac iyo tamliik wax weyn baa daba yaallo. Qayb ka mida uu inoo sheegi doono, qaybna dacaawaa iyo bayinaad iyo aqdiye iyo inoogu iman doonto. Wa calayhi waxaa waajib ku ah liman haweenta laa yaliiqu bihaa aynan ku habboonayn khidmatu nafsihaa, iyadu inay adeegato, jika iyo gasho oo dhar dhaqato, ikhdaamuhaa inuu adeego iyo khaadimad iyo shaqaalo u sameeyo baa waajib ku ah. Waa markay gurigooda joogtay gabadhii aan jiko geli jirin, dharna dhaqi jirin, gurina xaaqi jirin, sariirna gogli jirin, haddaad soo guursatay cid intii u samaysay xaq kuugu leedahay inaad u samayso, leedaha meeshaa laacay. Waalcibratu bixaali beytiha abiiha cinda firaaqiha. Markay guriga aabbaheed ka soo tegayseed ka soo guursatay, gabadhani miyadaa shaqadeeda qabsan jirtay oo jikadeeda geli jirtay oo dharkeeda dhaqan jirtay oo gurigeeda xaaqan jirtay, sariiraheeda goglan jirtay? Hadda iyadaa goglan, halkeedunbay shaqadeeda ka sii wadan. Waa loo adeegi jiray oo lugaha loo cilaami jiray, korkaa unbay ka kor joogtayn jirtay. Ciddii qaban lahayd baa shaqadaa lagaa rabaa. Intaasay kula soo ekaatay ee hadda laba ka rogo laba saar labagaa lagaama ogola. Wa calayhi waxaa waajibka oo xaqa toddobaad ee xuquuqdu sheega ugu dambeeyaa liman gabadha iyo haweenta laa yaliiqu bihaa aynan ku habboonayn khidmatu nafsihaa, nafteeda iyadu inay u adeegto adiga maaha, iyadu inay cunto soo karsato wey, inay dharkeeda dhaqato weeye, inay sariirteeda goglato weeye, inay kabaheeda tirtirato weeye. Gabadhaan saa ahaan jirin ninkii salooshay ee fantay ee aaday, ikhdaamuhaa inuu khaadim iyo adeeg iyo gacan yaro u sameeyo bay waajib iyo xaq ugu leedahay. Hada huwa almadhab. Saa darteed buu fi rawda ku yidhi wabihi qataca aljamhuuru, jamhuuru asxaabi almadhab sidaasay go'aamiyeen. Waa xaqa toddobaad. Dadku waa kala heer. Yaa u khidmaynaya marka? Bixuratin, gabadh xoroo shaqaalaha inaad u keento ood ujradeeda aad u bixiso, aw amatin, addoon lahu isagu uu leeyahay, addoon haddaad leedahay inaad tiraahdo tanaa kuu shaqayn, aw musta'jaratin, ama addoonaad soo kiraysatay oo u shaqaysa waa inaad u keento, aw bilinfaaqi, ama inaad biisho calaa man addoon saxibataha iyo calaa man qof haweena oo saxibataha iyada la socotay oo iyadu wadato, oo min xuratin xora aw amatin addoona likhidmatinna ula socotay u wadato, ama mid iyadu ay wadato oo taqaano oo sida loogu shaqeeyo taqaana oo sidaa iyada kula socota inaad baahideeda nafaqada iyo daboosho. Saddex intaaba way noqon kartaa. Aduu mid u soo ijaar, addoonaad leedahay gee, addoon kale u soo kiree, mid iyadu ay wadato baahideeda dabool. Khaadimkii waa lagaa rabaa, khaadimkii saasaa lagaaga rabaa. Wa sawaaun waxaa isku mid ah fii haadaa khaadimkaas waajibnimadiisa muusirun nin xoolo badan, wa mucsirun mid faqiira, iyo wa cabdun addoon iyo wa xorun.
Nin kastoo gabadh sidaasa guursada waajibkaasaa dusha ka saaraya. Hada cala almadhabi almuctamadi fi shaaficiyati waaye, wailaa fa fiihi khilaafun baa ku jira uusan ishaarin. Fuqahada shaaficiyada qaar baa waxay ku tageen inamaa yajibu haada cala almuusiri, ninka xoolo badan unbay ku waajibi. Waana qowl ibni Sabaaq fi shaamil. Dad badan oo ka dambeeyena waa raaceen. Abu Saciid almutawalli baa raacay oo asxaabu lwujuuha fi tatima kitaabkiisa ah. Ninka Abu Caliy albandaniiji baa ka mid ah. Abulmaxaasin alruyaani saaxibu alxilyati waalbaxri baa ka mid ah. Waxay deliishadeen, waxay dhaheen annagu nigoo daliil baan haysanaa. Nabiga alay slam Faatima waxaa guursaday Cali. Calina nin mucsiroo markaa horaan waxba haysan buu ahaa oo dhallinyaraa. Shaqadiisay wax u samaynaysay. Hadda gabadhii Nebi Maxamed gabadh ka qiimo badan oo darajadaa lehna waxay dhaheen ma jirto. Iyadoo gacmihii jilif noqdeen bay nabigu u timid. Waxay tidhi waxaanu la keenaye addoommada iyo la keenayo gacmihii sidan ay noqdeen qof khaadimi iga sii. Wuxuu yidhi wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Adkaar buu baray habeenkii ay akhrisato, orod buu yidhi. Cali buu dhihi lahaa ilaa wilaa gabadhan khaadim u keen. Calina mucsir buu haayoo ma haynin. Mar hadduusan Nabi Maxamed Caliba dhihin gabadhiisii nin mucsira lagama rabee nadaayay dheheen. Halkaa ma u yar jixiseen? Mistiraahdaalahi kana waa la yaqaanaa ninku qofku wixii xaggiisa yar mara buu u yar janjeersadaa. Walidaalika Abulmaxaasin Aruwyaani fii baxri almadhab markuu xadiidkan Faatima ka hadlayey buu wuxuu yidhi kaana zawjuhaa Caliyun fii dalika alwaqti mucsiran wa inama yajibu dalika cala almuusiri. Qof xoolo badan bayna ku waajibtaa khaadimku in loo sameeyo. Taa waa gabadhii khaadim in loo sameeyo. Fain akhdamahaa hadduu khaadim uga dhigo bixuratin xor ow amatin addoon biujratin ujre uu siinayo uu ku mushaar siinayo, falaysa calayhi laguma laha hayruhaa ujrada waxaan ahayn. Dad qof shaqaalaa u keento, qofkaa shaqaalana mushaar kula heshiiso, mushaarkan baa lagula leeyahay, lagugu leeyahay. Cunto sii xataa laguguma laha. Iyadu waxay cuni iyaday taqaanaa, waxaa soo gadata magaal gaara u karsato. Inay islaantii tiraahday dee qofkan shaqaalaha mushaar baad siisaa, away raashinkeediina, away aradbaxeediina, may may may, taas gar maaha. Aniga kuu shaqaysa mushaar baan shaqada ku siiyaa. Shaqooyinkan la wada aadee mushaarka la isku siiyo, ma cunto iyo dhar baa la isku siiyaa? Adeer waktigaad shaqaynaysa lacag baa xoolaa lagaaga gatay, shaqada qabo waxaagiina qaado, wixii dheerna aday isdabardeed. Iyaduna markaa ka gorgortano mushaarkay qaadanayso oo kharashkeeda ha xisaabtato. Ow biamatihi ama addoontiisiibuu u shaqaaleeyey, anfaqa calayha wuu nafaqaynayaa bilmulki lahaansho, bilmilki lahaansho. Addoontaad leedahay seed u nafaqaynna fasal inoo iman doono weeye. Ow biman saxibatahaa ama dad iyada la socday oo addoon ama xoro iyadu wadato, lazimahu waxaa ku laazimaya nafaqatuhaa, nafaqadeeda iyo nolosheeda iyo biilkeeduu bixin, laakiin mushaar kuma leh. Mushaar iyo biil la isku dari maayo meesha. Ayb, shaqaalahaas hal mas'aloo muhiim ah buusan imaamku sheegin filminhaaj. Yaa ma shaqaalaha magacaabaya, yaase caydhinaya wey. Waxay yidhaahdeen fii kifaayati nabiih fii sharxi tanbiih libni Rifca, wuxuu leeyahay marjicu markii hore la shaqaalaynayo ninkaa go'aan kale waa isagaa ujradii iyo asal ahaan kala heshiinaya. Qofkan qofka ku lamaanna qofka ajnabiga inuu gurigiisa ku noolaado joogo oo soo galo isagaa idanka ogolaanshaha bixinaya. Waa marka hore ee shaqada la qorayo qofka meesha lagu magacaabayo. Wuxuu yihi jazama bihi almaawardiyu, Abulxasan almaawardi saaxibu alxaawi baa jasmiyey. Wa huwa aladharu cinda Alraafici, Abulqaasim Alraaficina kaasaa raajix min aqwaali Shaafici buu ka dhigayba. Waxay dhaheen wa amaa fi dawaami, inuu sii joogo shaqada qofku wado, qofku u shaqaynayaa go'aaminaya. Dee qofbuu shaqa u qabanaya, shaqadii si fiican ma u qabanayaa, xaaskaa go'aaminaysa. Wa amaa fi dawaami fa ilayha, iyadaa iskale. Haddii la yidhaahdo dadkii la socday nafaqa iyo biil c, iyadaa wadato kaasay raalli ku tahay, cunto noocee aan siinayaa? Wa jinsu tacaamihaa, khaadimka cuntadiisa jinsigeediiyo nooceedu jinsu tacaami zawja, xaaska cuntadii la siinayey oo kaleeta weeye nooca ay tahay. Wa huwa muddun weeye calaa mucsirin, wakadaa mutawasitunna waa la mid fi saxiixi sida raajixa. Mucsir iyo mutawasit hal koombay siinayaan. Wa muusirun xoolo badanna muddun wa huluthun, mud kooba iyo kooba saddex meelood meesheed buu 24-ka sac siinayaa oo islaantii weyneyd buu wax uga yaraynayaa. Waa midda uu Abulmacaali Aljuwayni fii nihaayat almatlab leeyahy, asxaabta iyadu mudkii iyo muddaynkii waxun baan u luuqluuqnaye, thuluth mud iyo waxaanay yidhaahdeen meel lagu luuqluuqo badan garan maayuu leeyahy, meel laga keenay oo loo cuskado. Walahaa waxayna leedahay kiswatun aradbax yali taliiqu bixaalihaa, xaalkeeda shaqaale, qof shaqaale oo khaadimada ku habboon bay leedahay. Wakadaa udmun, suugadiiyo koosaartiina waa la mid cala saxiixi sida raajixa. Laa aalatu tandiifin, alaab laysku nadiifo lagu shanlaysti iyo subag iyo kuma laha. Ayib, haddii wax isku nadiifisaba weydo oo adduunkiiba meeshii wax badan ka dhasho, maxaa la samayn? Waa minhaajiya dhegeysa. Fain kaura wasakhun, wasakhdii iyo uskagii hadduu ku bato tii shaqaala ahayd oo wata'adad ay ku dhibooto biqamlin injirtii ay dhibto, wajaba waxaa waajiba an turafaha, in looga nasiyo oo mar laga dhaqo laga nadiifiyo. Laakiin wax joogto ah ma leh, mar marka ay daruuradu keentay unbaa laga caawinayaa. Haddii kale dee reerkii shaqaba ma qaban karto islaan injirtu ka daadanayso, wasakhdu ka daa'ayso, markaa unbaa laga nadiifin marmarkaa mooyeen, inta kale wax joogtaa ma leh. Intaasoo dhan maxay ka farcantay? Wa calayhi liman laa yaliiqu biha khidmatu nafsiha ikhdaamuha. Laba mas'alo oo taa a tatima u ah aan ku darno. Haddii markuu yidhaahdo shaqaalaan kuu keeni, mushaarkaasna waan siini, ay tiraahda anaa shaqaysane mushaarkaa intaa aniga isii, intaas aniga isii hadday dhahdo, ninkii ma waajib baa? Cala alasaxi laa yalzamuhu qabuulu daalika, inuu ka aqbala waajib kuma aha. Hadduu ka aqbalana dhib ma laha. Taa waa mas'ala. Masalada labaad, isagii laftiisii hadduu yidhaahdo intay rabtaanaa u qaban, iyadu inay aqbasho ma ku waajibbaa? Laa fi lasaxi, maya, sida raajixa, waayo wayba ka xishoon. Markaa soo mara waxay xasuusisaa sidaas haweenka in loo khidmeeyo ah. Shucuubta muslimka qaar baa sidaa ugu dhaqma. Nin Soomaaliya marka baa sheegi maaye, beled bal waddamadan Carabta uu gabadh ka guursaday, dad dharka inay dhaqduu filayey, iyagana dhaqankooda raggaa dharka dhaqa. Markii maalin uu joogay oo laba joogay oo saddex joogay, usbuuc u dhammaaday, wax kacayo dhar u dhaqaya uu waayey, dharkiina ka wada wasakhaystay, yuu maalinkii dambe biyo soo shubtay oo dharkiisi inuu dhaqo u fadhiistay, intay soo tuurtay tiri kuwana ku dar kuweedii, aabbaha iyo adiga intuu yidhi yuu furay alaabtiisii buu dhaqay urursaday buu wuxuu yidhi maca salaama waan ku furay, waxaanaa ku jiray kastumooyinkeeda maan dhaqi karaa ku yidhi. Marka waa curfiga dadka, rag baa saa u dhaqa, qolo walba waxay barato dhib lama laha, adiga waxaad barata dhib kulama laha. Taasi waa tii loo khidmaynayey. Waman haweenta takhdumu u khidmaysa nafsahaa nafteeda fi lcaadati sida caadada In ixtaajat hadday u baahato ilaa khidmatin adeeg limaradin xanuun aw zamaanatin curyaannimo wajaba ikhdaamuhaa, in khaadim iyo adeega loo sameeyaa waajiba. Haddii kale maya, daruuro kallifta hadday jirto, way xanuunsatay, way curyaantay, khaadim inaad u samayso waa kugu waajib. Laba arrimood bay marka ku kala duwan yihiin tan xaaladdan iyo xaaladdii hore. Xaaladdan maradkiiyo markay timaaddo, qof kastoo xaasihii khaadim inaad u samayso waajib bay noqon. Laba, markay xaalad daruuro timaaddo, qadarka khaadimku waa hadba qadarka baahida. Laakiin tii hore hal khaadim keliyon bay kugu lahayd. Mid labaad baan rabaa, mid saddexaad baan rabaayo, kukaa ku takhasusay baan rabaa, waxaas waa faataadhug. Hal mid oo inta daruuriyaadka u sameeyun bay kugu leedahay. Tan laakiin haddii hal mid ka badan u baahan tahay oo qof in la qaadoo laba qaada u baahanay yihiin, labadii baa lagaa rabaa. Walaa ikhdaama, khaadim samayn waajib ma aha liraqiiqatin, addoon haddii uu qabo. Hadaad naagtaad qabta addoon tahay, khaadim samayn kuguma laha, ay fii xaali sixatihaa wey, markay caafimaadsan tahay. Waxaad la yaabtaan baad arkaysaa. Wa fi ljamiilati wa fi raqiiqati aljamiilati, addoonta quruxda badan, wajhun wej fil asxaabi asxaabi jiro, khaadim baa loo samayna, waayo tartan badan baa loogu jiraa. Maaragtay, kii rag ahaa dhaban laga raac, kii rag ahaa qurux laga raac. Saa darteed maadaama tartan iyo jacayl badan loo qabo, addoon adeega kuguma laha. Culimadeena qaar mida waxay yidhaahdeen haddii ay qurux badan tahay way kugu leedahay. Wa huwa ikhtiyaaru alghazaaliyi fi lwajiiz, wa qaala inahu alasax, qowlka raajixa weeye Ghazaali. Raafici baa marka ka ishkaal ahaan u keenayoo wuxuu yidhi wej baa jira, nacam kalcaada, sida caadadu tahay, wa adharuhumaa waqtasara alakharuuna calaa iiraadihi almancu, waajib ma noqonayo, kaasaa muctamada. Wayajibu waxaa waa waajibaa fi lmaskani gurigu imtaacun degis iyo ku danaysigu u waajibaa, ku xaaja gudasho. Wamaa yustahlaku wixii la dhammaysanayo in hadhaynin boo ka tacaamin cuntana tamliikun waaye. Masalatu tamliik iyo imtaac ma aragta hadda. Wa tatasarafu way maamulanaysaa fiihi kaa tamliiga ah, say rabtay ka yeelaysaa cuntadaas, say rabtay ka yeeli, waxay rabtay bixin, waxay rabtay cuni, waxay rabtay gadi, waxay rabtay meel dhigan, laakiin xad buu leeyahay laftiisu. Falow qatarad hadday ku cidhiirido bimaa yaduruhaa qadar dhibaya ay cidhiirido cuntadii, hadday isku yarayso waxyadii dhibaya, manacaha wuu u diidayaa, ma jirtuu leeyahay. Cuntadan inaad ku noolaataa laguu siiyey, qadarkii meel kuu dhigmi kara dhigo, laakiin waan ka dhiman maya. Bakhaylnimaduna marbay qofka xoolihiisa ka dishaa. Maaragtay nin xoolo badan leh oo magaalada markuu yimaado jirdiinka seexda. Aniga waxaan arkay, Allahu naxariista, uu dhintay hadda, xilli 87-dii 100,000 oo shilin oo Kenya oo joogtay intee la ekayd? Waxaan umaya doolarku 8 shilin buu ahaa. Doolarka waaga waxaa lagu sarrifi jiray 8 shilin 1987. Waayo anoo ardaygaan garanayaa $50 oo la ii soo diray, boosta la ii soo dhigay, baan 8 shilin, 8 shilin ku sarriftay. Waqtigaasa waxaan garanayaa nin magaalo yimid, 100,000 isagoo halkan ugu jirta ma cashaynin mana qureecanin. Qadada agteeda markii la joogo suuqa dhexdiisa taagnida ka dhacay, gaajo wuu suuxay.
Halkan gunti markii la soo qaadayba halkan guntigay ugu jirta. Warinkaanu ku dhacday. Ninkana nin dee la yaqaano oo bakhaylnimada iyo xoolihiisa ka dhintay. Guryuu lahaa, ganacsi buu lahaa, xoolo nool buu lahaa, gidaarka jirdiinkuna habeenkii seexan jiray. Adduunka hadda kuwa malyuuneera ah oo tuugsadaa jira oo gawaadhi duqoo burburay oo dhex seexda. Naagtii waaga dhawey jirta dhimatay ee Lubnaaniyadda ahayd, akownkeeda dhowr milyan oo dollar baa loogu tegey, iyadana gaari bay dhex seexan jirtay bannaankaa doqosha. Kuwa masaajideenna ka tuugsada, kuwa dukaamalaa jira, kuwa bujuralaa jiri jiray. Nin cod dheeroo sigiiska ka tuugsan jiray, section 3 buu wuxuu ku lahaan jiray bujur kawaan hilbaha lagu gado. Marka bahashu xoola jacaylku mar buu qofkiisa dilaa, ood xoolahaagii gaajo uga dhimanaya bakhaylnimo. Qofkii qofkaa sadaqa ka doona sokama gardarra. Marka falow qatarad hadday isku cidhiidhiso bimaa yaduruhaa wax dhibaya, heeru qadar dhibaya, manacaha wuu u diidayaa. Wamaa daama wuxuu joogta noqonaya nafcuhu nafcigiisa ka kiswatin radbax wa duruufin weelo, duruufi tacaamin weelasha cuntada cabbitaankii iyo karintiina ku daro, wa mushtin shanlihii tamliikun weeye. Fi rawda wuxuu leeyahay wa nusiba linnasi, nas alimaam Shaaficina waa loo tiiriyey. Wa qiila waxaa la yidhi imtaacun ku xaajo gudasho weeye, milki maaha. Ku danayso cawradaada ku astur, weelasha ku cun, laakiin adigu ma lihid. Khilaafka waxaa ka dhalanaya haddii alaabtii guriga hadhow la kala tago la isku qabsado ama islaantii dhimato, xoolaheedii oo dhaxala miyaa mise ninkii soo gaday baalahoo la noqon? Haddiise la isqabsadoo la kala tago, xoolaha iyadaa le mise isagaa le? Alaabta guriga taalla wixii tamliig ahaa iyadaa le, wixii imtaac ahaana isagaa le. Marka halkaa ka tixraac qowlkan imtaaca ah, laba nin oo fuqahadii asxaabul shaaficiyada ka mid ahaa ikhtiyaaraadkoodii weeye, alimaam Ibn Alxadaad iyo Alqafaal Ishaashi, labadaasaa iska leh. Waxaana laga fahmi karaa qowl Imaamu Shaafici leeyahay oo laga soo guuriyey kitaab kutubta jadiidka ka mid oo Alimlaa la yidhaahdo, sida Isnawi filmuhimaad uu ku sheegayo. Wa tucda alkiswatu waa la siinayaa. Mise jeer baa la arad bixinayaa marka haweentii? Wa tuctaa waa la siin alkiswatu arad bixi awala shitaa'in qaboobaha horraantiisa iyo wa sayfin wa awala sayfin kulaylaha horraantiisa. Laba jeer weeye sanadkii. Kulayluhu markuu soo gelayana waa la arad bixin, qaboobuhu markuu soo gelayana waa la arad bixin. Fa in talifat hadday dhimato fiihi wakhtigii gudihiisay maradii wax noqotay, waa la xaday, way gubatay kaawiyadii iyo way dilaacday, sibay u xumaatay, mar labaad inaad soo gadda ma lagaa rabaa? Lam tubaddal bilaa taqsiirin, wax xagga ninka ka yimid oo taqsiir iyo gaabin iyo gaboodfalana ma jiro. Lam tubaddal la bedeli maayo. In qulnaa haddaan nidhaahno tamliikun wey, wa in qulnaa imtaacun wajaba ibdaaluha. Dharay xiratay kugu lahayd, kii hadduu si noqday ku kalay kugu leedahay. Kanna wakhtigan waxay igu lahayd aniga waan siiyey, hadday iska boobtay iyo hadday isku yaraysay iyo hadday iskaga ciyaartay iyo haddii kale milkigeeduu galay. Hadduu xumaaday bilaa taqsiirin minii maata fii mulkiha, qadan meherkeedii siiya mar labaad bay igu la'aan lahayd. Fa in maatad hadday dhimato lam turadda la soo celin maayo, waa in qulnaa tamliik. Wain qulnaa haddaan nidhaahno, waana cala asaxiix. Wain qulnaa imtaacun haddaan nidhaahnana istaraddaha wuu soo ceshan waayo. Walow lam yaksu hadduusan arad bixinin muddatan intii wakti ah, sanad iyo wax ka badan hadduusan aradbaxba u gadinna, fa daynun weeye in qulnaa tamliikun waaye. Wain qulnaa imtaacun falaa.
Wixii imtaaca dayn ma noqdo. Nafaqatu laqaaribi milki yamiin baa imtaaca, daynna ma noqdaan. Furuucdu say uga dhalanayso kuu tafriiciyey inaad fahantay baan rajaynayaa. Faslun, fasalka dhexdiisaan ku istaajinaynaayo nafaqaadkiibay dhex socotaa. Faqro yar kadib baa waxaa bilaabanaya qayb cusub oo qodobkii baabu nafaqaad ugu dambeeyey ah, oo alicsaaru binafaqati baa bilaabanaya. Faslun fii ma tajibu bihi nafaqatu wey. Goormaan u bilaabayaa islaanta xaaskaan guursaday nafaqadiiyo waxay igu lahayd sheegtay iyo kiswadii iyo goormaan u bilaabayaa siinta? Way igu yeelanoo koow dembiisha lay daba qaadanayaa. Dembiil qaadashada goorma igu bilaaban? Ma markii meherku dhaco, markansimada markay la aqal galo, mise mar kale? Intaasaan ku daraynaa. Aljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, annahaa nafaqadu iyo intii la socotay tajibu way waajibtaa bitamkiini, isdhiib attaami dhammaystiran waayo. Tamkiin nusnusa, inay gabadhii tiraahda waay kan diyaar baanahay, in dhaqa meeli geyso, aniga diyaar baanahay, waay kan adiga le waaye. Intaa markay dhahdo bay ku waajibi. Laa bilcaqdi, nikaaxa iyo meherka kaga waajibi mayso. Waxbaa la meheriyey, wakhti baan u baanahay, jaamacaddan sanadkan dhammaysto, imtixaan baan gelayaa, qof baa maqanoo hooye aan ku simayaa reeraha, markaa kadib baan ka dhiganaynaa, xilligaas baa dadii imanayaayoon rabaa inay ka qayb galaan, xilligaasaan diyaarahay. Warkaa hadday tiraahdo, marka la meheriyey biil u bilaaban maayo waajiba. Marka ay diyaar soo noqoto, ay tiraahda diyaar, markaasaa koow warqadda loogu bilaabayaa qalinka. Hadday tiraahdo nusuus diyaar baanahay, waalid waa yeelaa jooga, qof baa xaafadda ka xanuunsan, maalin habeenkii baan kula joogi, ama habeenkii baan iyaga la joogi maalintii, ama maalintii meel baan ku mashquulsanahay oo wakhti kuuma hayo, habeenkii baan joogi, iyadana waxba kuma waajibayo. Walidaalika bitamkiini waxaa looga jeedaa aan nidhi attaami dhammaystiran 24-ka saacba, habeen iyo maalin aan la kala reebin. Lalcaqdi kuma waajibayso. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay min alcaqdi bay ka bilaaban, wanusiba lilimlaa'i min aljadiidi, oo bilcaqdi bay ku waajibi. Inay caqdiga ku waajibayso qowlka qadiimkaa waxaa qaatay asxaabuna alciraaqiyuun, laakiin waxay dhaheen waa qoristiiya u bilaabane, siintu tamkiinkay ka bilaaban, laakiin waa dayn kugu qormaysa. Wa calayhi jaraa shaykhu alciraaqiyiin fii waqtihi Abu Isxaaq Ashiraazi fi altahdiibi waatanbiihi, oo markuu ka hadlayo wayajibu tasliimu min atamkiini buu ku leeyahay, bixinta waajibiddii ma aha. Fain ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan wakhtigay soo bilaabatay diyaar noqotay fiihi fi tamkiini, sudiqa ninkaa loo rumaynayaa, ay biyamiinihi baa loogu rumayn. Halkan iyo waa xuquuq dad ka dhaxaysa, mar haddii sudiqa qof lagu yidhaahdo biyamiinihi iska garo. Wasaraxa biha Albagawiyu fi tahdiib, oo wuxuu leeyahay alqowlu qowlu zawji maca yamiinihi. Hadday iskhilaafaan saasaa loo kala xukumi. Fain lam tacrid calayhi, haddaynan uba bandhigin oynan uba sheegin muddatan wakti, haddaynan wakti u sheegin wakhtigaasaan diyaarahay ay leedahay, oo iska aamusto, shibshib un la yska dhaho, isna shaqo badan iska galo, falaa nafaqata fiiha, wakhtigaa la kala aamusan yahay wax nafaqa iyo biila ninka waajib ah kuma laha. Wain caradat, hadday u soo jeediso, u soo bandhigto, oy tiraada aniga diyaar baanahay, oo xaggiisa wax ka habsaamaan, baliikaadi iyo meel baan waxoogay kharash ka sugayaa iyo hebel baa ii maqan oo imanaya iyo xaggiisa laablaabku ka yimaado, wajabat, Way waajibaysaa min buluuqi alkhabari, wakhtiga warku soo gaadhay ninka, ama ay afka uga sheegtay ama fariintay soo dirtay ay soo gaadhay laga bilaabo, waa ku socdaan xuquuqdii masruufka iyo marashada. Fain haaba, hadduu maqan yahay, kataba alxaakimu, qaadigaa qori, lixaakimi baladihi, qaadiga magaalada uu joogu u qori, liyuclimahu, inuu ogeysiiyo u sheego. Kitaabu alqaadi ila alqaadi waay. Qaadiganay u tegi, de ninkii diyaar baan ahay bay dhihi anigu. Ninkiina waa maqan yahay, xaggee jira? Halkaa maxay joogaa? Meel hebla. Qaadigaa waraaq loo qoriyo, ninkaa raadi, u sheeg baa la dhihi in warkaas saa yahay. Fayajii'a, uu yimaado, ha yimaado oo reerkii hala wareego, aw yuwakila, ha soo wakaasho cid xilkii mas-uuliyadda booskiisii gasha oo xuquuqday bixisa. Fain lam yafcal, hadduusan labadaa midna yeelin, warqadiina loo diro oo waa madaa uu dhammaadoo tago zamanu wusuulihi, waqti uu soo gaari karo, faradaha alqaadi, qaadigaa qadari oo markaa warkaa muddadaa dhammaato buu qac kaga siin laga bilaabo, waa loo diiwaangelin. Walmuctabaru, waxa la tixgelinayo fii majnuunatin, mid waalan hadday iyadu waalan tahay xaasku, wa muraahiqatin, midaan weli qaan gaadhin oo ku sadhow, cardu weliyin, weliga soo bandhigiisa iyo soo jeedintiisa waa diyaar gabadhi uu yidhaahdo wey. Waayo iyadu tanna waa muraahiq, weli qaangaar ma noqonin, tan kalena talaba ma laha iyadu. Eraygan shuraaxda qaarkood wa muraahiqatin ayay ku qabsadeen Nawawi, waxay dhahen luqad ahaan ma fiicnayn, waayo lafdiga muraahiq wiilashaa loo isticmaalaa bay dheheen. Gabadhu markay da'daa muraahiqa qaangaarkay ku dhowdahay, welina ayna qaangaarin, wiilka muraahiq baa la yidhaahdaa, gabadhana mucsir bisaadi baa la yidhaahdaa, gabadha mucsir baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Walidaalika saaxibu najmi alwahaaj alaxsan mucsirin inuu yidhaahday ahayd, lianna muraahiq walaa yuqaalu muraahiqatun. Alkhatiibu Shirbiini fi lmughni tabicahu calaa dalik, sidii Damayri buu ku raacay, sidaasay yidhaahdeen. Walaysa kadalik, mucsirkaa badan, laakiin muraahiqatunna way la isticmaalaa fi lugati. Walidalika Azabidi fii Taaji alcaruus wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa waaljaariyatu muraahiqatun, gabadhu waa muraahiqad. Aljawhari fii tahdiib luga, waxaan leeyahay Aljawhari fi tahdiib luga, sixaaxa maaha, fii tahdiib luga sidoo kaleetu isaguna leeyahay, waana a'imadii luqada. Fuqahadii ka horreysayna haweenka gabdhahoo muraahiqatun loo isticmaalo way ku badantay, kaljuwayni fii nihaayati almatlab, waalruyaani fi baxri almadhab, waalqafaali ashaasi fi alxilya, waalbagawiyu fi altahdiib, waalcumraani fi albayaan, waalraaficiyu fi sharxi alkabiir. Intaba muraahiqatun gabadha waa u isticmaaleen. Walidaalika falaa xaraja cala shaaficiyi, dadka ku qabsadayna wej saxiixoo luqadii hadduu isticmaalay nadmiga iyo gabayada iyo mahmahaha iyo ilaan carabi dumar aad bay uga gabaydaaye, haba u bataan mucsirta, haba u bataan. Intaasaan maanta ku daynaynaa. Wa tasqutu binushuusin walow bimanci lamsin bilaa cudrin waa qaybtii ugu dambaysay oo musqitaatu nafaqa, maxay gabadhu nafaqada iyo biilka ku waayi kartaa ku saabsanayd weeye. Wallahu aclam.